Wajaale iyo maayarkii hore, maayar ku-xigeenka, xooghayaha, cuqaasha, ganacsatada, dhammaan siyaasiyiinta madasha ku sugan, bahda saxaafadda iyo bulshaweynta kaleba, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabad qiimo badan. Waxaynu joognaa munaasabad qiimo badan oo laba mas-uul ay xilka kula kala wareegayaan. Waxaynu marka u horraysaa sii sagootinaynaa oynu u ducaynaynaa oo muddadii uu Wajaale ka shaqaynayay wixii wanaagsanaa uu qabtay aynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo guddoomiyihii hore degmada Wajaale, Aadan Shiine, oo runtii mas-uul aanu intuu wada shaqaynayay si dhow soo wada shaqaynaya. Waxaan soo dhowaynaynaa oo aynu u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Wajaale, Cabdi Saleebaan. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu xilkaa iyo mas-uuliyadda culus ee maanta lagu wareejinayo inuu fudaydiyo oo uu ku asturo oo ku garab galo. Waxaynu rajaynaynaa inaynu ku garab galno inaguna inuu mas-uuliyaddaa ka soo baxo insha Allah, oo wixii xaggeenna kaga aadan mas-uuliyiin ahaan iyo dadweyne ahaanba aynu ku garab istaagno. Aad iyo aadna waynu u soo dhowaynaynaa, waynanu u ducaynaynaa. Runtii madal qiimo badan weeyi. Wuxuumaan jeclahay marka laga yimaado sagootinta iyo soo dhoweynta inay laba qodob aan ka hadlo. Mas-uuliyad baa runtii annaga mas-uuliyiin ahaanna saaran. Cidda mas-uuliyaddu naga saaran tahayna waa ciddaa deegaanka, shacabka reer Somaliland iyo shacabka gobolka Gabiley iyo shacabka degmooyinka kala duwan ee gobolka ku noolba, inaynu ka shaqayno baahidooda, inaynu ka shaqayno siday caafimaad u heli lahaayeen, waxbarasho u heli lahaayeen, inaynu ka shaqayno siday biyo u heli lahaayeen, inaynu ka shaqayno wadajirkooga iyo midnimadooda. Caasimaddan aynu joogno waa magaalo qadiimiya, waa magaalo magac weyn ku leh Somaliland iyo guud ahaan meelaha ay Soomaalidu degto oo dhan magac weyn leh, dad badan oo halyeeyna ay ka soo baxeen. Waxaynu rajaynaynaa in magaca iyo sumcadda ay leedahay inay sii socoto oon aynu ka shaqayno, laakiin aynaan ogolaan marna inay nusqaanto. Mas-uuliyiinta iyo shacabkuna ay iska kaashadaan. Waxay kaga duwan tahay degmada Wajaale degmooyinka Somaliland, waa degmo ay ku nool yihiin dhammaan dadka reer Somaliland dego oo dhan iyo dadka dhulka Soomaalidu degtaba dega, waa ganacsi ku leeyihiin. Waa meel muhiima oo u baahan laga shaqeeyo horumarkeega. Waa meel u muhiima qaranka, waa meel u muhiima dadka, waa meel aynu u baahan nahay qof kastoo ganacsadoo jooga oo dalka gobolladiisa kala duwan ka soo jeeda inuu si xora uga shaqeeyo oo midnimada iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taanu annagu ka shaqaynano mas'uuliyadaha marna mar walba isku dardaaranno, shacabkana ku codsaana waa tahay in lasii qurxiyo. Runtii way jirtaa, dadkuna sharaf iyo karaamay dadka reer Wajaale ugu hayaan. Aad iyo aad inaynu usii xoojino baan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Golaha deegaankeen anigu afkooga ku hadlayo waa golihii deegaankee dadka gobolka Gabiley ka soo jeeda ay u codeeyeen. Halkanaa laga doortay, Agabar baa laga doortay, waji waxaa laga doortay Allay Baday, meel kastoo gobolkana. Waa unuga ugu sarreeya ee gobolkan ee cod shacab ku jooga. Waa dad sharaf iyo qiimo inaga mudan. Waa dadka codkooga ku soo ansixiyey in Wajaale waddada 2da kilomitir ee lagu darayey lagu daro. Goluhu haddaan soo ansixin oonay golaha deegaanku u ogolaan Wajaale 2dii kilomitir ee lagu darayey, shaksi keligii ku dari karayay may jirin. Waxa ugu dambeeyey waxqabadkii golaha deegaanka ee Wajaale, cagaftii toga xaadhaysay ee muddada saddexda wiiga idinla joogtay degmada Tog Wajaale ka shaqaynaysay, waxay ku shaqaynaysay ogolaanshaha golaha deegaanka. Runtii waa gole aanu annagu markhaati ka kacanno inuu dhib aanu kula hayn dadka degmada Wajaale jooga, dheef mooyaane. Runtii dad baan arkayay meelaha leh golaha deegaanku dhibaatada ha nagala baxo. Meel golo deegaanu degmada Wajaale uu dhib ugu hayo runtii baanaan arag. Waa mas-uuliyiin aan doorannay oo xaasaanad leh oo dhowrsoonaan leh oo sharaf iyo karaamo inaga mudan, oo aynu u baahannahay shacab ahaan in lagu ixtiraamo shaqadooda kuna garab gallo mas-uuliyadda ay hayaan inuu Ilaahay ku asturaan rajaynaynaa insha Allah. Wajaalana dee dadkaygii baa ku nool, waa halkii lanaga doortay. Midnimada ummadda gobolka Gabiley iyo midnimada ummadda Somaliland waa waajib. Waxyaalihaanu ku dhaaranayna koobay ka ahayd, mar walba way naga go-an tahay arrintaasi. Nin kale goluhu nama matalo, taa waxba lagama weydiinayo.
Goluhu codkiinnii buu ku joogaa, wuu idin matalaa, waa xildhibaanadiinnii, waad ku qasbantihiin. Iyagana waxaan rajaynaynaa wanaaggeeun inay ka shaqeeyaan sida awalba uga shaqaynayeen. Runtii badhasaabka gobolka ayaan jeclaa isna inaan kelmad u idhaahdo. Waa guddoomiyaha gobolka ee ugu sarreeya ee madaxweynaha uga wakiilka gobolkan. Annaga maamul ahaan waxa weeye dee inaanu la shaqayno oonu shaqada ku ixtiraamno xaq buu noogu leeyahay, annaguna waxaanu xaq ugu leenahay inuu mas-uuliyaddiisa nagula shaqeeyo. Runtii isagana kama iman waxaanu xaq noogu lahayn, mana filana inay ka timaaddo. Annaguna ulama tagno waxaanaan xaq u lahayn. Waxaanu ku wada shaqaynaa sharci, waxaanu isku ixtiraamnaa sharci, waxaanu ka wada shaqaynaynaa un wada jirka ummadda reer Somaliland iyo ummadda gobolkan Gabiley iyo waxqabadkooga. Mas-uulka ama qofka, qof kasta oo halkan jooga, ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama mas-uul ha noqdo, dhammaanteen nin walba mas-uuliyadda iyo baylahda ummadda door baa uga bannaan. Ninka doorka ummadda uga bannaan aan si dar Ilaahay uga soo bixin ee ku danaysanaya, dee Ilaahay baa og, Ilaahay baa kala xisaabtami doona, Ilaahay yaanu ku dhaafin. Ummaddaa baylahdu dhex taallaba mas-uuliyaddeedu ina saaran tahay, ee waxbarashadeeda in la horumariyo u baahan, ee biyaheega in la horumariyo u baahan, ee nabadgelyadeeda in laga shaqeeyo u baahan, ee waxa weeye iskaashigooga in laga shaqeeyo u baahan. Ummaddaasi ninka ka shaqayn waaya danteeda guud, ama mas-uul ha noqdo ama cid kale ha noqdee, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa oon u weydiinaynaa inuu ka qabto, ka wanaaggeega ka shaqaynaya inuu ku garab galo. Midna Ilaahay buu inaga reebay. Waxaan isku dardaaranaa waxa aan indhahaaga aanad ku arageenad goobjoog u ahayn, dee Ilaahay baa kaala xisaabtamay inaad sheegsheegto. Qof kastaaba wuxuu arkayay unbaa muhiima inuu ka hadlo. Kuturkutaanta runtii waxaad moodaa inay gobolkeenna runtii inagu badan tahay. Shacabku waxaan ku dardaari lahaa arrintaasi Ilaahayna way naga fogaynaysaa, innagana wayna kala fogaynaysaa. Wixii aad arkayseen inaynu ku wada xisaabtanno si asluub iyo akhlaaqi ku jirto weliba, oo aan aad iyo aad idinka codsaanno. Waxaanu diyaar u nahay inaad miisaskayaga soo fadhiisataan oo mas-uuliyadda aanu idiin hayno aad ugula xisaabtataan. Waxaanu diyaar u nahay wixii aanu qalad ku jirno inaad naga qabataan ood noogu sheegtaan weliba. Idinkana waxaan idinka codsaanaa waxaan jirin ida mas-uuliyiinta aydan ula iman. Haddaad ula imanaysaana inay asluub ahaato oo mas-uulkii ood arkaysaan ood hor fadhiisan karaysaan ood weydiin karaysaan waxa calooshiina ku jira, aydaan miidiyaha u marin. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa wixii xun inuu nafteenna iyo shaydaankaba uu runtii inaga qabto, wixii wanaagsanna uu inagu garab galo. Midnimada iyo wadajirka ayuu wanaaggu ku jiraa, oo aynu danteenna waxaynaga dhimanna ku dhammaysan karnaa, waxaynu haysanna aynu ku sii xoojin karnaa. Aynu taa ka shaqayno. Ilaahay baanu uga baryanaa inuu ku garab galo guddoomiyaha cusub mas-uuliyadda maanta loo dhiibay. Waynu u ducaynaynaa. Waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee mas-uuliyadda u garta u magacaabay. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, u ducaynaynaa mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo horumarka. Annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan horumarka kugu garab gallo, iskaashiyo midnimaynu isku ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.